Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Mawliid oo uu dhashay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa munaasabad lagu xusayo dhalashada Nabigeena lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer. Munaasabada oo ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Wal Jamaaca, gaar ahaan xerta Sheekh Cabdulaahi Faroole, ayaa waxaa ka qayb galay culimo ka kala timid guud ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo deegaanada ku xeeran. Intii ay munaasabada socotay ayaa culimmadii isugu timid xafladda dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay madasha ka soo jeediyeen muxaadarooyin iyo qasiidooyin nabi ammaano ah oo lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Mowduuca aan ku bilaabi doono xafladanada waa Mustafaha siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisi laga bilaabay ilaa bicitadiisi laga gaaro, annagoo soo kookoobayno oonan ku xeel dheeraanayn. Mustafaha wuxuu dhashay bishan hadda aan ku jirno oo Rabiicul Awal loo yaqaano 12-keedii, subaxa Isniina aroortii hore ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii uu dhashay nabigu cinda alcarab waxaa looga yaqaanay caamulfiil ayaa looga yaqaanay oo mashhuur uu ku ahaa. Mustafaha magaciisa haddaan ku hormarno, Moxamed ibni Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Moxamed aabihiisna Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum." Waxaa idin yimid rasuul adinka naftiina ka mid ahoo bini aadam ah. Waa qirada mashhuurka ah, culamaduna inta badan ay u badan yihiin. Rasuul adinka idan ka mid ah oo aan ahayn, aan jin ahayn, aan malaa'ig ahayn, oo adinka basharka idan ka mid ah ayaa Ilahay idin soo diray subxaana wa tacaala. Waxaa jirta qiro ay culamada qaar ay sheegeen oo yidhaahdeen oo ay akhriyeen "min anfasikum", rasuul baa la idiin soo diray adinka kuwa idinkugu sharafta badan ka ahaaday oo qolo meesha kugu qiimaha badan ka ahaaday.
Geesta kale, Shariif Cabdulaahi Sheekh Abuukar oo ah guddoomiyaha Ahlusunna Wal Jamaaca ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, oona ahaa qabanqaabiyaha munaasabadda, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay aada u wanaagsan tahay in juhdi lagu bixiyo u dabaaldega dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan ku dhex jirnaa, ogtihiin, si guud ahaan bishii Mawlid ama Rabiicul Awal oo nebigeenu dhashay. Nebigaas calayhi salaatu wasalaam oo ah nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan u soo saaray inuu yahay mid raxmad u ah oo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka saaro caalamkan oo dhan mugdigii ku jiray, u soo saaro nuurka. Sidaa darteed rasuulka waa nicmo Ilaahay noo soo diray. Ilaahay baa nagu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala haddii aan nahay dad mu'miniina. Nicmadaas Ilaahayna siiyeyna waxaa waajib nagu noqonaysa marka inaan u dabaaldegno dhalashadiisa, ku faraxno, dadka barno, xusuusino hadba jiilka markaa joogo si ay ugu tarbiyoobaan ama ay u fahmaan bishii nebigooda u dhashay iyo habeenkii u dhashay iyo taariikh.
Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab iyo Faafi, gobolka Waqooyi Bari.